Wararkii u dambeeyey haddii aanu kusoo koobno muuqaalkan, dowladda Iiraan ayaa adeegsatay qaar ka mid a gantaalaheeda hypersonic-ga, iyada oo la sheegay in markii ugu horreysay Iiraan ay howlgelisay gantaalada qaar oo hypersonic-ga ah. Howlgalka Iiraan waxay ugu magac dartay The Siege of Khaybar, iyada oo markaasi gebi ahaanba magaalooyinka iyo dhulka Israa'iil ay ka qabsatay Falastiin weerar ay ku qaaday dowladda Iiraan. Sidoo kale goordhoweed waxaa la diray boqolaal diyaaradaha Shahiid ee drones-ka ah ee markaa dowladda Iiraan ay caanka ku tahay. Magaalooyin waaweyn oo gudaha Israa'iil ayaa la kulmaya weerarada gantaalaha dowladda Iiraan, waxaana ka mid ah Talaabiib, Haifa, Galiliya iyo kuwo kale oo fara badan oo dhulka Falastiin laga qabsaday ah. Dhinaca Bariga Dhexe, Iiraan markii ugu horreysay ayay weerar ku qaaday dhanka Baxrayn, oo waxaa halkaa laga soo sheegayaa in uu qarax weyn laga maqlay, taasoo ka dhigan in halkaasi Iiraan ay ku weerartay qaar ka mid a gantaalaheeda. Xuutiga dalka Yemen iyaguna waxay ku dhawaaqeen, maadaama weerarka Iiraan la bilaabay, in iyaguna ay bilaabi doonaan weerarka maraakiibta Badda Cas, xilli sidoo kale Xuutiga ay ku guuleysteen in qaar ka mid a gantaalahooda ay ku tuuraan dhanka Israa'iil. Israa'iil iyo Maraykanku waxay adeegsanayaan gantaallo cruise ah oo uu ugu caansan yahay gantaalka ciidamada badda ee Maraykanka ay ridaan ee lagu magacaabo Tomahawk, kaasoo lagu arkayo guud ahaan hawada dowladda Iiraan, halka Ciraaq laga soo tabinayo Kirkuk gobolka la dhaho in markaasi uu gantaalada Tomahawk ee Maraykanka uu soo ridayo ee cruise-ka ah ay halkaasi ku dhaceen qaar aan markaa qarxin. Hawada Ciraaq iyo Suuriya waxay noqotay marinka Maraykanka iyo Israa'iil ay adeegsadaan ayna ka weeraraan dowladda Iiraan. Goordhoweyd guud ahaan magaalada Tehraan waxaa la shiday nidaam difaacidyada, kuwaasoo si adag ula dagaalama. Nidaam difaacidyada Iiraan waxay si adag ula dagaalamayaan, sida xoguhu ay sheegayaan oo muuqaalada baraha bulshada aadka u qabsaday warbaahintuna ay tabinayaan, gantaalaha cruise-ka iyo diyaaradaha markaasi soo gelaya ama isku dayay in hawada Iiraan ay soo galaan. Iiraan waxay markii ugu horreysay ay sidoo kale adeegsanaysaa diyaaradaha dagaalka ee MiG 29 ee Ruushka marka ay kasoo iibsatay. Diyaaradahan oo awood u yeeshay, sida xoguhu ay sheegayaan, in ay diyaaradaha Maraykanka F-35 iyo kuwa kaleba ay soo geli waayaan hawada dalka Iiraan. Waxaa la sheegayaa in qaar ka mid a gantaalaha Israa'iil iyo Maraykanku ay beegsadeen saldhig ku yaala gudaha dalka Iiraan oo ay adeegsadaan ciidamada badda. Dagaalka Iiraan marka laga tago, waxaa hadlay dowladda Iiraan, waxayna sheegtay in aysan goordhow jiri doonin wax ay xeerin doonto, weerarku hadda uu bilaaw yahay, jawaabta la bixiyana ay ka jawaabayso markaa weerarka gardarrada ah ee Maraykanka Israa'iil ay kusoo qaadeen xilli wadahadal loo fadhiyo. Weerarku wuxuu kusoo aadayaa iyada oo Cumaan ay ku dhawaaqday in Iiraan ay aqbashay in wax uranium ah aysan bacrimin doonin. Marka Iiraan waxaa la leeyahay si kale ayaa loo haystaa. Muwaadiniinta dowladda Iiraan ayaa fariimo waxay kala ka helayaan Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasoo ay ku sheegayaan in loo imaaday oo la caawin doono lagana badbaadin doono gacanta Aayatullah Cali Khamenei. Wararku waxay intaa ku darayaan sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay jawaabta mar dhow hadda mid baxday oo koowaadka ah inay tahay mid iska yacni jawaab cuna, laakiin waxa Israa'iil ku soo socda hadday ogaan lahayd baa layidhi weerar naguma soo qaadeen. Iiraan waxay sheegtay suumanka in la adkaysto, waxa dhici doona caawa iyo saacadaha soo aadan aad ayaa loo yaabi doonaa. Waa xilli Ramadaana, muslimiinta ku nool gudaha dalka Iiraanna waa ay sooman yihiin, waxaana jirta dhimasho iyo dhaawac. Gantaalka Tomahawk ayaana meel kasta ordaya gudaha dalka Iiraan oo wuxuu u orday gantaalkan waxyaalaha awooddiisa waxaa ka mid a Tomahawk la leeyahay geesaha ayuu u carcararayaa, wax qaban kara haba yaraatee ma laha. Waxaa nool oo la xaqiijiyey Aayatullah Cali Khamenei iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Waxaa la sheegay in diyaaradda B-2 ee Maraykanka uu leeyahay ay duqeyn ku ekeysay xarumaha dowladda, iyada oo la sheegay in ay labadooda markaa ka badbaadeen. Iiraan marka waxay leedahay jawaabtii weli waa dhiman tahay, hala dhuuqsado. Netanyahu isna goordhow hadlay, wuxuu sheegay shacabka Israa'iil inay dul qaataan, maadaama mar kasta hanjabaad ay ka helaan dhanka Iiraan, iyagoo dhahay Israa'iil ha dhimato, Maraykanka ha dhinto, maadaama howlgalka hadda la bilaabayna uu yahay howlgal loogu magac daray The Shield of Judea, yacni howlgal macnaha dadka Yuhuudda markaasi looga ilaalinayo dhibaatada ee khatarta ka iman karta dhanka Iiraan. Marka.
Aad ayuu xaalku u cakiraya. Wararkii u dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkana haddii uu kusoo gaaro, adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Mahadsan.